Maalin aynu doonayno inaynu mar kale qorno, far waaweyn ku qorno mustaqbalka iyo masiirka dadyowga ku dhaqan deegaanada maamulka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaana haysaad ka warqabtaan murashax u tartamaya mar labaad inuu hogaamiyo xilka u sarreeya ee dowlad goboleedka. Waxaan dareemayaa inaan ahay qofka mudan keenay guushan kuna guulaysan doona.
Waa musharax madaxweyne Cabduqaadir Ow Cali ee Firdhiye oo ah sidoo kale ee markaasi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ayaa goordhoweyd soo gaaray howlka doorashada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, isaga oo si weyn uga muujiyey rajo ku aadan ee doorashada goordhow bilaabanaysa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, iyadoo musharaxiintii ugu badnaa ee goordhoweyd ee soo gaarayaan howlka doorashada, sidoo kalena ee halkaasi ay ku soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta u qaabilsan ololahooda doorasho ee xoogga leh iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee brotokoolka iyo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Cabdiqaadir Ow Cali ee Firdhiye ayaa halkaasi ka jeediyey ereyo kooban isagoo warbaahinta la hadlay, ereyadaasi oo si weyn uga muujiyey rajo ku aadan doorashooyinkan, sidoo kale ee tallaabooyinka soconaya iyo go'aanada doorasho ee xilligan, sidoo kale ee sida uu aqbali doono wax walba oo doorashadan ka soo baxa ee guul iyo guuldaro ah, iyo sidoo kale ereyo ku aadan arrimaha doorashooyinka ee uu jeediyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Marka hore nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ayaan ku guda jirnaa, inagoo daqiiqad daqiiqad idiin update garayn doona wax walba oo kasoo kordha arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ee ka socota magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Sidoo kalena aan horey idinkula wadaagnay doorasho walba oo dhammaan deegaanada Soomaalidu degto horey uga dhacday, ee si gaarana doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari maanta indhaha caalamka iyo kuwa geyga Soomaaliyeedba lagu wada hayo. Goordhoweyd waxaa howlka doorashada soo gaaray ee hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, ahna musharax madaxweyne dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, Cabdiqaadir Ow Cali ee Firdhiye, kana mid ah ee mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka uga cadcad ee arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, isaga oo si kalsooni leh goordhoweyd u soo gaaray howlka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta loo saadaalinaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia mar kale, isagoo ugu cadcad sida xogihii ugu dambeeyey lagu heliyo. Kambeynarkiisa ama ee ololeyaashiisa doorashada ayaa ku soo dhoweeyey afaafka hore ee howlka doorashooyinka, iyo sidoo kale ee guddiga brotokoolka ee nidaaminaya howlka doorashada ayaa soo dhoweeyey. Kadibna waxa uu gudbay qeybta warbaahinta ee afaafka hore ee howlka doorashada, isaga oo ka jeediyey ereyo kooban oo qeyb ay ka ahayd in uu taariikh weyn ee dhigay dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia intii uu xilka hayay, maanta oo kale inuu arkana ay isaga uga dhigan tahay wax weyn. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu doonayo markaasi ama uu rajeynayo guul tartanka doorasho, sidoo kalena uu sheegay inuu ku qanci doono guul iyo guuldaro wixii uu kala kulmo tartanka doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ee goordhow ka bilaabanaya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ku aadan ololaha xisbiga Firdhiye ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Laascaanood, iyaga oo qabanqaabihii sidoo kale qalqaaladii ee ugu xooganeyd ee arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ka wada, sidoo kalena xilligaas si weyn uga shaqeynaya. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa ka mid noqday musharaxiintii ugu horreeyey ee soo gaaray howlka doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, iyada oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale warbaahinta ayuu la wadaagay hadallo kooban oo muujinaya dareenka doorasho ee maanta iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ee maanta ka qabsoomaysa magaalada Laascaanood. Sidoo kale Siyaasiyiin kala duwan ayaa soo gaaraya hoolka oo goordhow ay idinla wadaagi doonaa ereyada kooban ee dareen kale ay ka jeediyeen soo dhoweyntooda ee dareenkooda arrimaha doorashada iyo sidoo kale ee ololaha xooggan ee ka soconaya gudaha hoolka doorashooyinka iyo sidoo kale ee gudaha magaaladaba. Si guud xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ayaan idinla wadaagi doonaa, innagoo idinla wadaagayna markan markaasi musharaxiintii ugu horreeyey ee soo gaaray. Ugu horreeya Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo goordhoweyd warbaahinta kula hadlay halkaasi, sidoo kalena ka jeediyey markaasi khudbad kooban oo warbaahinta la wadaagay oo ah inta uusan gaarin ee howlka doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Su-aalo kooban ayaa lagu weydiiyey oo qeyb ay ka ahayd haddii markaasi aad dhacdo ku qanci doontaa, oo uu sheegay in wax walba uu kala kulmo doorashooyinka uu ku qanacsan yahay, sidoo kalena rajo weyn uu ka leeyahay doorashooyinkan in uu mar kale noqon doono madaxweynaha xiga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, xilli tartan adag uu kala kulmayo musharaxiintii ugu saameynta badnaa ee dhankooda doonaya isbedel doonka, kuwaasi oo qaarkood qaadi kara tallaabooyin ku aadan in ay dhisaan haddii ay siyaasiyiinta qaar ee musharaxiinta haraan ee dhigooda saaxiibadooda kale, taasi oo tartan adag uu kala kulmi kara Firdhiye sida lasii saadaalinayo. Walow doorashada aysan weli si toosa loo gudagelin, haddana goordhow ayay bilaaban doontaa. Haddaba Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee hoolka soo gaarayo ayaan mid mid idinkula wadaagi doonaa dhammaan dareenkooda sida ay ka muujiyeen iyo sidoo kale soo dhoweynta loogu sameeyey halkaasi iyo guud ahaan tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan ayaan kula wadaagi doonaa ee daawadayaal. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ee goordhoweyd oo soo gaaray halkaasi, ereyadii koobnaa ee warbaahinta uu la wadaagay iyo sidoo kale tallaabooyinka doorasho ee muhiimka ah ee xilligan uu diiradda saarayo iyo qorshayaashiisa ee warbaahinta la wadaagay kahor doorashooyinkan ay ka dhiman tahay daqiiqadaha ayaa waxaa markaasi si weyn looga dheehan karay rajo badan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ah, go-aanada ee xoogga leh ee xilligan markaasi ay u qaadayaan ololeyaashiisa kambeynarka ee doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo guud ahaan markaasi hadallada kooban ee ujeediye oo muujinaya inuu diyaar u yahay tartanka doorasho ee xoogga leh ee xilligan soconaya iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee markaasi u qaadaya arrintan ee ku aadan. Haddaba ereyadii uu warbaahinta la wadaagay ee daqiiqado ka hor ayaa markaasi waxay u dhignaayeen sida tan ee markaasi warbaahinta ee uu la wadaagay.
Shucuurtaada waxaad gelaysaa hoolkii doorashada.
Kalsan TV
Hoosna ku dhig
Maalin aynu doonayno inaynu mar kale qorno, far waaweyn ku qorno mustaqbalka iyo masiirka dadyow wax ku dhaqan deegaanada maamulka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan haysaad ka warqabtaan murashax u tartamaya mar labaad inuu hogaamiyo xilka u sarreeya ee dowlad goboleedka. Waxaan dareemayaa inaan ahay qofka mudan keenay guushan kuna guulaysan doona.
Ma aqbalaysaa natiijada doorashada, madaxweyne?
Su-aashaas qofkii la weydiin lahaa aniga maahee, kuwii ka soo horjeeday in la israaco maamulka la dhiso waa su-aasha xaq lagu leeyahay. Saaxiibada waxaan ka rajeynayaa, waxa ay ka rajeynayaa waa in Cabdiqaadir guulaysto.
Haddii lagaa guulaysto, ma la shaqaynaysaa madaxiinta ku guulaystaan?
Askartaan ku biiriyaa markaa haddii Ilahay ka dhigo.
Aad baa umahadsan.
Shucuurtaada waxaad gelaysaa hoolkii doorashada.
Kalsan TV
Hoos
maalin taariikhiya.
Hoosna ku dhig.
Maalin aynu doonayno inaynu mar kale qorno, far waaweyn ku qorno mustaqbalka iyo masiirka dadyo wax ku dhaqan deegaanada maamulka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan haysaad ka warqabtaan murashax u tartamaya mar labaad inuu hogaamiyo xilka u sarreeya ee dowlad goboleedka. Waxaan dareemayaa inaan ahay qofka mudan keenay guushan kuna guulaysan doona.
Ma aqbalaysaa natiijada doorashada, madaxweyne?
Su-aashaas qofkii la weydiin lahaa aniga maahee, kuwii ka soo horjeeday in la israaco maamulka la dhiso waa su-aasha xaq lagu leeyahay. Saaxiibada waxaan ka rajeynayaa, waxa ay ka rajeynayaa waa in Cabdiqaadir guulaysto.
Haddii lagaa guulaysto, ma la shaqaynaysaa madaxiinta ku guulaystaan?
Askartaan ku biiriyaa markaa haddii Ilahay ka dhigo.
Aad baa umahadsan.